Faysal Cabdi Bootaan waa la qabsaday, waa la qaatay, waa Burco ma Muqdishoay noqotay.
22 sano ayaan Kulmiye ahay, wallaahi inaanan u baqayn.
Aragtaye maxaad odhan meeshaad wax kaga jari.
Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka qabsoontay munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay oo ay soo buuxdhaafiyeen kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Munaasabadani taageerayaashu ay ku sugnaayeen ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi culus oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali, oo isagu wakhti iyo tacabba geliyay madashani.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ama bahweynta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, siiba degmada Burco, ee caawa sida xoogga leh ee dhoolatuska leh ee qiimaha badan hoolkan u soo buuxdhaafiyey ee isugu yimi ee soo sharfay ee soo marti qaaday hoggaankooda xisbiga Kulmiye ee xisbiga xaakinka, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Aad iyo aadna waxaynu u soo dhowaynaynaa caawa dhammaanteen wastigeenna xisbiga ee heer qaran ee halkan inoogu yimi. Aad iyo aad u soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa halkan xafladdan isxog waraysiga ee hoggaanka iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ah waa mid aynu maxay isleeyihin malacududoodii bay ku muujinayaane, laakiin waa isxog waraysi sidii caadiga ahayd aynu isugu iman jirnay ee aynu maxay ahayde isu waraysan jirnay ayaynu isugu nimi. Talo miyay cawri doonaan? War waxaas mayna Kulmiye ahayn? War mayna reer Togdheer ahayn? Kulmiye wuxuu yahay xudunta horumarka Somaliland, xudunta nabadgelyada Somaliland, xudunta ictiraafka Somaliland, xudunta difaaca Somaliland, iyo dhan kastoo la eego ayuu horumarkeeda iyo horusocodkeeda xudun yahay xisbiga Kulmiye. Xarun labaad baa xisbiga Kulmiye kiraystay oo gobolka Togdheer ka kiraystay oo maamulka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ku shaqaynayo. Waxaa la soo dhigay Facebookyada, gurigii Faysal Cabdi Bootaan waa la qabsaday, waa la qaatay, waa Burco ma Muqdishoay noqotay? Goorbaa lama kala qaadaya wax.
Degmada Burco waxaa dadweynaha ku dhaqan ama burcaawiyiintu taageero weyn bay xisbiga Kulmiye u hayaan. Iminkana waxay diyaar yihiin mar saddexaad inay hoggaanka uu sii hayo xisbiga Kulmiye.
Baryahan waxay lahaayeen carruur baa la keenay Kulmiye iyo carruur baa xafiiska lagu sasawiraa iyo dad naqaaban baa la keenaa. Kelmad baan odhanaya, waxaan leeyahay war waa carruure yay cod kugu noqon. Maanta waa carruure yay berri cod kugu noqon.
Waxaan odhan lahaa, war dadka gobolka iyo degmada xukuumadda u joogaa waa inay garowsadaan inay xukuumadda uu xisbigani dhalay.
Dadka halkan jooga waxay ka turjumayaan ma aha muusood iyo wax kale uma imane, waxay u yimaadeen mabda'a iyo ahaanshaha ay yihiin xisbiga Kulmiye.
Diyaar baanu u nahay xusbiga Kulmiye mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baynaanu soo saaro.
Kulmiye cududiisa waad aragtaan, fari kama qodnaa, mana dhowa, waana la is arki doonaa.
Inaynu isxasuusinno, inaynu isxog waraysanno, in halkan aynu iskugu maxay toolayn aynu ku sheekaysanno, in qof waliba wuxuu haya halkan uu maxay dhahday ka idhaahdo, inaynu kaadhadhkeennii oo 7 sannadood aanaynaan dee aynoogu dambaysay inaynu codayno, inaynu la soo baxno, horta uruurino oo aynu uruursanno, in qof waliba sanduuqu ku riday ka soo saaro, boodhka ka tumo.
Idin sheegayaa xusbiga Kulmiye gobolka Togdheer inaad cudud ku haysataan ayaan idiin sheegayaa.
Waa xisbigii talada dalka hayay, mar kasta waa la iska rabtaagaya.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina si weyn ugu mahadnaqay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer wafdidii cusleed ee uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Gobolkani waa Togdheer, waa halkii laga aasaasay xisbiga Kulmiye. Waxaan u malaynayaa dee waa hooyadii xisbiga Kulmiye, waxaynu nahay rugnigii xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka, mar inaad riyooto waxaa ka fiican inaad seexato. Waxaan leeyahay waad riyooteene, runtu waa maxay?
Inaanu ilmaadeernahoo Burco jooga ayaa aad ii dacaayadeeyey, maahmaaho badan buu igu yidhi. Anigu waxaan leeyahay kuu maahmaahi maayee, aragtaye maxaad odhan mayshaad wax kaga jari.
Anuu shaksi baan ah, 22 sano ayaan Kulmiye ahay. Wallaahi inaanan u baqayn oo caawa uga baqayn Kulmiye, cid baa ka adkaanaysa.
Waxa aynu meesha u nimi in marka ugu horraysa dadkii xisbiga Kulmiye iyo dadkii taageerayaashiisa ahaa bal dib loogu soo noqdo oo la ogaado kolba xaaladdu halka ay marayso. Markaa sidaasi ayaan horta marka ugu horraysa aanu booqashada u nimi, ilaa iyo insha Allah gobolladana waa la wada maraya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haddaan nahay hoggaankii, aad baan ugu faraxsannahay sida mugga iyo miisaan kale ee aad u soo baxdeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa uguna faraxsanahay tiinka xisbiga ee gobolka Togdheer, guddoomiye Mukhtaar iyo tiinkiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Socdaalka iyaguna wuxuu ahaa inaynu iswaraysanno oo aannu soo eegno taageerayaashii xusbiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa marka ololaha inoo furi doona oo aynu ama hoolkan ama hoolo kale Togdheer isku waraysan doonnaa. Waxaa laydinka baahan yahay idiin sheegi mayno, idinkaa sheegay, waannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan se idinkula dardaarmayaa qodobka koowaad ee xusbiga Kulmiye tiirdhexaadka u ihi waa nabadgelyada markay doorashadu dhacayso.
22 sano xisbi jiray oo laba jeer dalka taladiisa qabtay, saddexda jeer ee doorashada madaxweyne dalkeena ay ka dhacday laba ka mida xisbiga Kulmiyaa ku guulaystay. Marka saddexaad aynu iminka gelaynana, haddii Ilaahayna, Kulmiyaa ku guulaysan doona biidni Illaahi tacaala.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.